Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, nimba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan nagu soo biir, subscribe-ka noo saar, like noodhe, share noodhe, adiga oo mahadsan. Maanta waxaa inoo wadaa dhacdada gabadhan yar ku dhacday. Waxaa la dhahay adduunka nin joogow maxaa aragti kuu laaban. Haddii aad maqli jirtay amba lagu dhihi jiray adduunka waxaa kama dhicin kamana dhici karto, waana wax ana dhici karayn haddii lagu dhihi jiray, marka aad wararka dhegaysatid, qisooyinka iyo dhacdooyinka aad dhegaysatid, waxaad ogaanaysaa adduunkan aan ku nool lahay inay wax kastiba dhacaan, ay wax kastina dhici karaan, ay wax kastina ay dhaceen baad ogaanaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa un ka baryaynaa balaayada dhacaysa Ilaahay inuuna garab mariyo. Ilaahay baana ilaashanaya. Inta ay balaayada ku dhacdana Ilaahay ha u booga dhayo yaan leenahay. Gabadhan waxay u dhalatay wadanka Turkiga, da-deedu waa 21 jir, waana dadka baahida gaarka qaba. Baahideeda gaarka waa maskaxda. Gabadhan da-deedu waa 21, laakiin maskaxiin waxay ka tahay caruur oo kale ayay ka tahay. Haddaba wadanka Turkiga dadka caynka oo kale ah labay u kala qaadaan. Qaar waxay dhahaan ilmo ma dhalayaan, way guursan karaan oo dareen ahaan way u guursan karaan, laakiin ilmo inay dhalaan ay hooyo noqdaan mas-uuliyaddii hooyonimo ma qaadi karaan oo ilmaha ayaa laga xidhaa. Qaarna waxaaba la dhahaaba maba guursan karaanba, walaa ilmo walaa nin maba arki karaanba, oo waayo maskaxdii waxay leeyihiin ilmo yaro maaragtay labadii sano iyo waxa oo kale ay leeyihiin. Marka wadanka Turkiga dadka baahida gaarka qaba iyo dadka waayeelka si fiican bay u daryeelaan oo aad way ku ammaanan yihiin. Waxay qaataan mishaar isay qaataan, dakhtarkooga, daryeelkooga. Hooyadu haddii ay tahay waayeel ay dee awlaadna ay dhalin, dowladda ayaa iska xir saarta. Haddii guriga maaragtay dowladda la geynayo, haddii maaragtay ay iyadu guri ay leedahay ay dhahdo aniga gurigeygaan joogayaa, qof caawiyaha laga keeno, dowladdu way caawisaa, gabadh baa loo qabtaa. Maasha Allah, Turkiga 100% dadka baahida gaarka qaba iyo dadka waayeelkaba si fiican bay u daryeelaan. Haddaba gabadhan waxbarashada waxay kaga baxday dugsiga hoose. Waxa ay baratay akhrinta iyo qorista iyo qoritaanka bay baratay. Way shaqaysaa oo dowladday u shaqaysaa. Waxay qaadataa laba mishaar, mishaarkii halka maaragtay baahida gaarka iyo mishaarkii ay u shaqaynaysay dowladda bay qaadataa, dee shaqadeeda bay qaadataa. Gabadha waxa ay ku nooshahay waa tuulo, hooyadeedii aabaheed keligeed bay leeyihiin. Ayadu waa 21 jir, hooyada dhashayna waa 47 jir. Gabadhan haddaba waxay isbarteen wiilkan, wiilkan oo da-diisu tahay 30. Wiilkan waa wiil caafimaad qabaa, waa wiil maadaragtay ma fiicno adu waa dee waa nin xun. Wiilkan bay adu isbartay, hadhow toolaad fahmi doontiin. Wiilkani waa wiil caafimaad qaba, waa wiil shaqaysta, waa wiil dee hooyadii iyo aabihii iyo cailad kasoo jeeda oo tuulada ay degan yihiin. Wiilkani gabadhan wuu ogyahay in ay tahay dadka baahida gaarka qaba. Gabadhani ciddooda waxay u keentay wiilkan. Wiilkan faamigiisii soo qaaday, faamigii gabadha waa la isbartay, wiilkii gabadhi waa laysku ogaaday, fargal baa laysku xidhay. Waxaa go-aan la qaatay bacda sanad in laysku dhiso oo laysku meheriyo. Sanadkaa ka horna in ay isbartaan, ay isfahmaan, maadaama ay gabadhani ay baahida gaarka qabto. Ninkan intaa muu adkaysan karaa, muu sugi karaa, muxuu ka damacsan yahay? Ilan gabadhani doctoor dhan ayaa caddeeyey in ay tahay dadka baahida gaarka qaba. Marka ninkan laguma sii dayn karo oo ninkan gurigiisa ma aadi karto, ninkan suuqa keligeed ma raaci karto. Waa inay hooyadeed sadexaysaa. Ay hooyadeed markaa dee suuqa u baxayaan, eediya dee wiilkan maadartay fargalka u geliyey, waa inay raacdaa markay casho tegayaan. Ninkan hadduu maarata gabadha inuu arka rabo, waa inuu guriga gabadha ugu imaado oo hooyada iyo aabaha iyo gabadhii oo fadhida halkaa lagu wala cunteeyo, lagu wala sheekaysto, marka dambena halkaa uu ka baxo. Waayo gabadhan iyo wiilkan keligood hadday is helaan u shaxaadi karaa, waa ilmo yar oo kale maskaxdeedu. Marka wiilkani gabadha gurigooga ayuu imaadaa, wuu shaqeeyaa. Shaqada markuu kasoo baxo toos wuxuu u aadaa guriga gabadha. Hooyada gabadhan dhashay waa 47 jir, waa islaan yaroo fitif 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 ku hayso, fudfudud oo fara dhaadheer oo gacmo dhaadheer oo adduunka war u hayn oo bilaa edabada. Hooyada gabadhan dhashay iyada dhama malaha waxbaa ka siiya. Wiilka markuu imaado cashay u samaysaa, way soo dhaweysaa. Wiilkani habeen kasti wuxuu imaadaa gurigan.
Aabbuhu wuu shaqeeyaa, hooyadan way shaqaysaa, gabadhan way shaqaysaa. Habeenkii waa lasoo maxaa shaqada laga wala imaadaa. Dee hooyada markaasay jikada gashaa, dee cuntada ay samaysaa, wiilkuna markaasuu imaadaa guriga. Dee maadaama dadkii cuntaynaya wiilku imanayo, isagana cuntada laga qaybgala, meel bay ku wala cunteeyaan, shaaxa lagu wala cabaa, lagu wala sheekaystaa. Haddaba gabadhan aabaheed gabadha wuxuu u sheegay in ay wiilkan ay ag fariisan karin, ee markuu wiilku imaado aabaheed ay ag fariisato iyo hooyadeed, wiilkuna dee koonaha uu fariisto. Dee wiilkuna wiilkii guriga uu noqday, wiilka gabadhan gursan doona uu noqday, wiilkan dee maarata wiil reerka kusoo biiraya uu dee yahay. Isagana koonahabaa laska fariisiyaa dee, oo de waa lasoo dhaweeyaa, waa loo wala sheekeeyaa, shaaxaa la wala cabaa, cunadaaba la wala cunaa. Dee habeenkii marka la waariyo de wuu iska tagaa gurigoogu, iska aadaa. Odagii wuxuu arkay islaantii iyo wiilkiiyo madartay qaab si kale ah u sheekaysanayaa, in islaantii oo wiilkii madartay qosolka iyo dhawaashaha agfadhiga laysku soo durqayo. Ninkani nin fudfudud waaye, nin fudfudud oo bilaa-idaba. Islaantana waa islaan ka dartay oo fudfudud oo bilaa-idabada. Odagii wuxuu u bogi waayey islaantii iyo ninkii sheekooyinkooga iyo agshinada sameynayaan. Odagii wuu u bogi waayey. Odagii wuxuu dhahay, aniga wiilkani guriga inuu imaado raali kama ihi. Maalinta sabtidii een guriga aan fadhiyo ha imaado, intaa ka horeysa iyanu iman, isbuucii maalinta sabtidaa ka imaado. Islaanta waxay dhahday waayahay. Wiilkii odayga wuxuu ku dhahay, maalinta sabtida waad noo imanaysaa, intaa ka horeysa walaalo guriga ina kuguma arki karo. Wiilkiina waayahay buu dhahay. Odagani ninkan iyo islaantani wayba iska dhex bilaabeenba. Gabadha waa gabadhaada maaragtay baahida gaarka qabta. Aabihii hooyadii waxay u sheegeen inay nin u dhowaan karin, inuu ninku maadartay shaxaadi karo, inay intaa maaragtay ay de nishaanka tahay, dee fargalka ay sidato, ay ninkaa dee ay sheedaa ka kala sheekaystaano bes, inta loo guurinayo inayna ag fariisan karin. Gabadheera maskaxdii ku ridatay intii markuu imaado aabeed bay iska ag fariisan jirtay. Odaygii wuu shikey, ninkii wuu caymaday. Maalinta sabtidii buu ogolaaday. Wuxuu arkay maalintii sabtidii dee adna sheekadii dee sidii uma iska taho, ninkii iyo islaantiiyo de maaragtay farafare iyo adduun islaga galay de qosqosrayo is eryanaya. Odaygii wuxuu dhahay, ninka kumaba arki karaba guriga. Maalinta uu gabadhayda soo doono maalintaasi ayaan ku arki karaa, intaa ka horeysa guriga kuma arki karo. Odaygii ninkii wuu caymadiyey. Odagu wuu shaqeeyaa, dadkan uu ka dambeeyaa odagu. Islaantu dadkan way kasoo horeysaa oo islaanta beeraha iyo waxaabay ka shaqeysaa, dee alaabtan yaanyadii waxaasay kala gurtaa. Gabadhan dowladda u shaqeysaa, odagan shaqo kale ka shaqeeya. Adiga islaanta de way kasoo horeynaysaa reerkiiyo gurigiiyo cunadiiba u karinaysaa. Ninkan iyo islaantan gurigii nag oo laysku helayba. Gabadha yareed markay imato waxaa lagu dhahaa, adeega doon dukaanka caynkaaya halkaa ku yaala, haa dukaanka in waxa inooga soo adeeg. Intay adeega ku maqan tahay islaantii iyo ninkii waaba iska dhex bilaabaan. Waa ninkii dhannaan ee gabadheeda guursanayay iyaba islaantii maadartay ay ka dhex bilowday, de maadartay fusuq iyo balaayo ay sameynayaan. Intaasay xaajadoodii iyo balaayadooda ay sii dhamaysanayeen, ay gabadho ay ka maqan tahay gabadha yari. Waxay sidii ahaataba gabadha yari waxay shikidaba waxay aragtaa hooyadeed iyo ninkii oo san u wala kaftamaya. Hooyadii iyo ninkii exes kugu dul seexdeen, waa islaantii iyo wiilkii gabadheeda guursanayay. Gabadha yareed koonahaasay fadhidaa, ma hadlayso. Aabbihii wuxuu ku dhahay, ninkani inta uuna ku guursan wuxuu kaa yahay maxaadan xaaraan, waad ka dheeraan kartaa, uma tegi karto. Laakiin waxay arkaysaa hooyadii aabihii san isku dee madartay, hooyadii iyo ninkii san dee isku dul seexseexanaya, is ereryanaya, islaantii dul fuulaysa. Inanteera islaanta way ka cabsoonaysaa, maskaxdeedii ma wanaagsano soo maaha. Inantani wax kasta way arkaysaa, laakiin dee maskaxiyan waxay ka tahay ilmo oo kale. Hooyadeed kama oran karto maxaa waxaan aad samaynaysa waa maxay. Way eegaysaa, laakiin niyadii de waxay dee qofba ma ogolo qofka uu jecel inuu qof kale maadarta uu ku arko soo maaha. Ayadii inanteera san bay u murugoonaysaa, eeg wejigeyga calashaan way murugoonaysaa, koonay iska fadhidaa. Islaantii wiilkii saasay u qosqoslayaan, saasay isku eryanayaan, isku dul seexseexanayaan. Waxay sidii ahaataba odaygii warkama hayo. Inanteereed aabaheed waxba uma sheegayso. Maalin maalimaha kamida islaanti waaba la waayeba, beertii baa la tegay, maba jirtaba islaantu.
Booliiskii baa la tegey, waxaa la yidhi 24 saacadood, booliiskii markii la tegey ee 24 saacadood la dhahay ee la waayay islaantii, odagan wuxuu og yahay ninkani inuu gurigiisa iman, maalin sabtina uu iman. Wuxuu ku dhahay, aniga waxaad imanaysa marka inanteeda iga soo doonaysa, soo maaha? Islaanta wuxuu leeyahay waa la dilay. Islaantii maxaa ku dhacay? Odagii ninkiiba kagama shikisanaba. Wuxuu maskaxda geliyey maadaama ay tuulo ay degan yihiin, bilow waa la dilay oo qof baa dilay, maxaa islaantii halkay martay? Dagaal ma jirin, reerkuu iska deganaa. Maalintii labaad gabadheera waxay u sheegtay in maaragtay ninkii uu guriga imanayey, hooyadeed iyo ninku saa isku dul seexseexanayeen, hooyadeed iyo ninku saa u wala qusquslayeen, iyada ay u diraysay maaragtay suuqa. Odagii uu shikiyey, wuxuu aaday ninkii reerkoogii. Waxaa lagu dhahay, wiilkeygii maalin ka horba waan weynay, uma joogo meel ale meel uu taga, telefonna ma qabanayo. Ila waaba la baxsado, magaalkaa la galayba, guri baaba la karaystaba, islaantu dahabkeygii bay iibisay, guri bay iska karaysteen. Wax la doodoonaba dee eekii la waayo, ilan odagani dee waa sharaftiisii cinsigiisibay ku ciyaartay. Turkigana dadka tuulooyinka degani waxay ka ciyaaraan waa sharafii cinsi. Naagtu ninka hadday khaayanto naftu kaga qaadayaa. Uu doodoonay, uu waayey. Hadda waxaa jira Turkiga brograamo dadka maaragtay in maqnaado amba halaawo laga baafiyo. Brograamo waxaa jirta gabdhaha u hiiliya, gabadha hadduu nin xun uu kusoo hagaago uu furi waayo ka caawiyo furitaanka. Gabdhaha maaragtay ragga xunxun ay guursadaan maaragtay adu waxaa jira brograamo saa oo kale ah. Gabadha yarad brograamkiiba tegtay, waxay dhahday, hooyaday iyo waxaan laanahay ninkii aniga nishaankayga ahaa ee i guursanayay. Brograamkii 24 saacadood wuxuu kusoo helay islaantii iyo wiilkii. Guri baaba la karaystayba, alaab baa la dhigtaba, waaba la ismehersadayba, sheekh baa loo yeedhay, waa la ismehersaday. Brograamkii markii dadkii la wareystay, waxay ninka wuxuu dhahay, uu sheegay in uu jecel yahay islaanta, gabadhii nishaankeygaadi hooyadeed inuu jecel yahay, inuuna guursaday, uu sheekh ku mehersaday buu sheegay. Islaantiina waxa ay sheegtay in ay wiilkan ay jeceshahay, uurna ay u leedahay. Markii ay gabadh yareed ay maqashay hooyadeed oo dhahaysa uur baan leeyahay, waxaan uur u leeyahay ninkan, gabadh yareed sida tan bay noqotay. Wejigeyga eeg, subxaan Allah, Ilaahay kaa magan, xasbi Allah wa nimcata wakiil. Gabadhii marka ay maqashay hooyadeed oo dhahaysa waxaan uur u leeyahay ninkii gabadheeda guursanayay, gabadha yareed saasay u joogsatay, yaab iyo adduunka ayaa kusoo madoobaaday. Odagii marka uu maqlay xaaskiisii intaa oo sano isqabeen oo dhahaysa wiil kale ayaan uur u leeyahay, odaygiina halkaasuu madarta ka xaytamayay. Islaantani ayadoona xishoonayn, cabsoonayn, inanteeda haqdhowrayn, bilaa aadan ka haqdhowrayn, diinta ka xishoonayn, kana cabsoonayn Alle, waxay ku dhawaaqday ninkii gabadhayda guursan doona yaama guursadayba. Isagana waxaa lagu dhahay, islaanta maxay kuu tahay? Sodohday bay noqon doontaa, i noqonaysay, laakiin hadda sodohday ma waa islaantayda, ayuu dhahay. Haddaba Turkiga waxaa jirta qofka hadduu isagoo xaas leh uu sinaysto xarig buu leeyahay. Naagtuna hadday sinaysato xarig, ninkuna hadduu sinaysto xarig. Labadoodiiba waa kan, waa lasoo qabtay, waa la xiday. Gabadha yareedii aabaheedna waxay iskaga noqdeen tuuladii. Maxaa la samayn dee? Hooyada oo adigoo maaragtay iska xanuunsan kuu quuri weyda nolol, ma bila aadan kalaa kuu quudhaya? Ya saaxiibadaha may kuu quudhaysaa? Hadday hooyadaa waxay kuu quuri weyda, saaxiibadaha may kuu quudhaysaa? Marka adduunka wax kastaa dhici karaa. Inta aad adigu faraxsan tahay dad baa ooyaya, inta ay balaayo kaa maqan tahay dad bay ku maqan tahay. Alashaan dhibaatada adduunku maaragtay, subxaan Allah. Haddii inta aad nala soo gaadhay xiiseysid qisooyinka Turkiga, fadlan subscribe-ka noo sar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Waa gabadheeni Nimca Nuura. Wasalaamu calaykum.